Bridge isku xidhaya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa gebagebe ku dhow, sida ay muujiyeen sawirro uu qaaday dayax gacmeed oo BBC-du ay soo bandhigtay. Tanina waxa weeye calaamad muujinaysa inuu sii qoto dheeraanayo xidhiidhka u dhexeeya Pyongyang iyo Moscow, iyadoo ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ka garab dagaalamayaan kuwa Ruushka ee dagaalka kula jira Ukraine. Bridge-kanna waxa weeye jid faa'iido weyn u leh saanadaha militari ay isu gudbinayaan Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, sida uu sheegay Dr Edward Howell oo ka tirsan macadka Chatham House ee dalka Ingiriiska. Bridge-kani ayaa waxa uu ka gudbayaa webiga Tumen, waxaana dhowr mitir uun uu jiraa bridge kale oo isku xidha labadani waddan. Buundadani cusub ayaa dherarkeedu waxa uu dhan yahay 1 kilomitir, dhismaheedana waxaa la bilaabay sannadkii 2025-kii, iyadoo si weyn loo dadejinayo. Bridge-ka oo loogu magac daray Khazar Tumangan ayaa maalin kasta waxaa ka gudbi doona 300 oo gaadiid ah iyo dad rakaaba oo tiradoodu ay dhan tahay 2850 ruux, sida ay sheegtay wasaaradda gaadiidka ee Ruushku. Lacagta ku baxday dhismaha bridge-ka ayaa waxay dhan tahay 120 milyan oo dollar. Bridge-ka ayaa dhismihiisa la isla meel dhigay kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu booqday dalka Kuuriyada Waqooyi sannadkii 2024-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.